Gudoomiyaha degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, Cali Faarax Dheere, oo telefishinka qaranka Somaliland ugu waramay degmadaasi Balidhiig ee gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay xaalada abaareed ee ka jirta degmada Balidhiig iyo deegaanada ay xukunto. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu ka warbixiyey xaalada nabadgelyo ee degmadaasi Balidhiig iyo deegaanada ku teedsan xuduudka Somaliland ee ay xukunto degmadaasi Balidhiig ee gobolka Togdheer.
Wararka ugu dambeya waxa weeye, Ilaahay baa mahad leh. Horta xagga wax kasta waxaa ugu horreeya xagga caafimaadka iyo xagga nabadgelyada. Waxaa soo raaca, waxaa la odhan karaa marka wax badan baa jira, duruufo badane, xagga biyahoo kale. Horta xagga nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Way iska dhacdhacayeen intaa wax yaryaro, dee waa hawl maalmeedka iskaga jirta waxyaraa dhacay, laakiin caam ahaan degaanka Balidhiig iyo intay xukunto waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Ilaahay dhibta waa ka yareeyey. Annaguna degaanahaan wixii yara yimaada dee annagaa u xilsaaran iyo dowladdaa u xilsaaran. Xagga biyaha marka abaaraha laga hadlaayo, dee abaaruhu Soomaalidu waxay tidhaahaa foolo lagu qoslay ma qarsoona. Waa waxaan cidna maanta loo sheegaynin. Markaa ta loo yimi waxa weeye duruufaha abaaraha in allaale inta degmadu xukunto, isagoo dalkuba la qabo, dalkuba isagoo la qabo, meel qudhoo la yidhaaha maanta halkaasaa abaartu ka qabowda oo yar sahlan ama biyo ku jiraan ma jirto. Waxa uun maanta biyo laga dhigtaa waxa weeye waa biyo ceel laga soo qaaday ama burcaha laga soo qaado ama meelaha riigagga kale marba wax ugu dhowdhow ha laga keeno wixii laga helo. Intaa iyaguna duruufahooda dadku isugu soo ururay. Xagga daaqeenka, dee daaqa waxaa soo saara biyaha iyo roobka. Haddii aan roobba di'in daaq ma jiraayo. Xooluhu marka hore way wacnaayeen, iminka iyaguna dad iyo dunyo waa isku itaal weeyaan, laakiin dee cid looga cabanayaa ma jirto. Ilaahay un baan ka baryaynaa inuu raxmaad degdegana ina siiyo, dhulkana ku soo celiyo baadkii iyo uu ka soo saari jiray iyo caleentii iyo cawskii Ilaahay ku soo celiyo iyo balliyadii inoo bixiyo iyo birkaduhu inoo biyeeyo. Nabadgelyadana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nabadgelyadana Ilaahay inoo siyaadiyo. Dowladduna waa barakaysan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay sidaas iyo si kasi wacan iyaduna ay u waddo. Xukuumaddu aad bay u dadaalaysaa. Biyo dhaamisku waa kaa muuqdo meel walba, dadkii baa dee fara badane, wax la wada gaadhsiin maayo. Markaas xaaladdu waa sidaa weeye. Ta maanta ugu weyn ee laga hadlayaa Somaliland oo dhan ama gobolka Togdheer laga hadlayaa waa biyaha iyo baadkaa laga hadlayaa. Dadkanu wuxuu ku noolaa xoolaha. Haddii xooluhu jilcaan, dadkuna waa jilcay. Laakiin yaa wax bixin kara? Ilaahay baa wax bixin kara. Wax kasta oo la bixiyo oo ummaddu ay dadaasho, waxa Ilaahay ku siiyaa ka macaan oo ka weyn. Waa maalmoon waxa hadhow haddii xoogaa inagu socoto waa la wada daalaya. Xitaa dawladdaa xitaa ku daalaysa iyadoo dadaalaysa, haddana dee tamartu iska wada yaraanaysaa. Marka xaaladda waddanku waa sidaa weeye. Waa Ilaahay baynu roob ka sugaynaa.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.